الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan lagu soo bandhigayo buuggan qiimaha leh ee Xilkas, waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa hambalyaynayaa qoraaga buugga. Runtii wuxuu inoo soo bandhigay buug aada looga warramay qiimihiisa. Waxaan rabaa mar labaad inaan hambaliyeeyo oo u mahadnaqo aqoon-yahankii faaqiday buugga, oon isleeyahay way inoo soo ururiyeen conceptkii guud ee uu buuggani ka hadlayay, oo in lagu fahmi karo buuggan iyo waxa uu yahay way inoo sheegeen. Magaca buugga markaynu dub eegno, wuxuu iska saaran yahay tarkiibtiisu laba qaybood oo ah xil iyo kas, oo midna ah mas-uuliyad, midna ay tahay dareen oo ah kas qof gartay mas-uuliyaddiisii. Runtii waxaan isleeyahay waa sababta keentay in dad badani ay buuggaas siduu yahay intay u dareemaan uga falceliyaan. Waa marka koowaad. Marka labaadna waxa weeye halka uu abbaarayo oo ah mas-uuliyad laga bilaabay halkii ay mudnayd. Inta badan waxaynu u badannay geed sarawaab, waxaa laga yaabaa wax caama oo guud inaynu ka hadlo. Halkii mas-uuliyaddu ka bilaabmaysay oo shakhsiga ah buu taabanaya. Iyaduna waxaan isleeyahay wax aada iyo aada u weyn bay ku soo kordhisay qoraalladeenna oo inta badan laga yaabo. Qodob kale runtii aniga aada ii soo jiitay oo dad badanna sheegeen, waxaan in badan la kulannaa buugaagta la qoro, weliba laga soo guuriyo ama laga soo minguuriyo meelo kale, in lagu sameeyo turjumaad toosa. Sideedabana marka wuxuu sidii ay ahaayeen inta loo soo qaado toos loo turjumo, dhadhanka iyo macnuhu ka luman. Laakiin waxaad mooddaa in la waafajiyey sidii dad badaniba ay xuseen afkeennii iyo dhaqankeennii iyo caqiidadeennii, runtii iyaduna macno badan u yeelaysa. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Dee meeshan halkan waxaa loo yimi baan u malaynayaa buugga iyo ujeeddadiisa. Abtigay waan la kaftamayaa doctoorkoo, xilkasnimadu waxay tahay in madasha iyo platformka wixii loo sameeyey ciddii lahayd loo daayo. Xilkasnimo darro ka weyni ma jirto in qofku uu ka kaxeeyo mas-uuliyad cidi dhigatay iyo platform cidi samaysatay wax ka duwan. Waxaan marka runtii iida marka runtii taasina intaa kooban baan iyadana kaga hadhaya. Waxaan rabaa si aan u dhiirigeliyo midda labaadna, maadaama aan joogo institution weyn oo u baahan hoggaamin, in shaqaalaha iyo mudanayaasha golaha dhammaantood buugga aan u qaado. Subaxa Sabtidana 100 buug oo shaqaalaha iyo mudanayaasha ah insha Allah aad u keentaan golaha. Aad baad u mahadsantihiin, xafladduna waa inay xiran tahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.